Shaxdan wallaahi Miss World maskaxdeeda kuma socoto, Daahir Cali soo maskaxdiisa weeye, laakiin intaa haddaa fahmi weyda adiga, insha Allah Ilaahay ku fahansiiye baa ku leeyahay. Tan labaadna, Ilaahay caqliga dooni b Allah ku siiyo, booga caliya caqligaas Allah ku geliyo.
Waa nin raga, waa nin raga anigu.
Markii ay kala tagaan baa meel intuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay, yacni aniga waa gabadhaydii hore, waa saaxiibaday, waa walaashay, waxba mataqaanaa uma qabo.
Maxay ahaydey?
Gabadh baa nin baa naagtiisii dhamay Siga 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 walaalo.
Abay, Mrs. Wally naagta Mrs. Wally naagta ma dagaalo
Eeg, waxa weeyaan nin baa naagtiisii oo ilmo u haysa, ilmo yar u riixaysa, naago kale usoo tuumbaraacaya. Waa qalad inuu usoo fadhiistaba, waaba qaladba. Xitaa sax hadday, xitaa hadday qaldantoo madaxa marada ku duubato, inaad adigu usoo fadhiisatid oo baaskoolad lagaa soo dhigto ma aha. Isaga raganimadiisa qol ha usoo furto, ha caytamo.
Asalaamu calaykum.
May fahmaysaa?
Asalaamu calaykum.
Sawirkeeda way sagaalayaan inuu yidhaahdo aniga ha ii soo raacin, sawirkeygana ha saaran, aniga gabadhayda ay ilmaha naga dhexeeya, meel aan ku kala tegayna ma jirto. Walaala, ha ii soo raac haddaad sagaashan
Maya, inuu dhegayso
ayaa xaq u lahaa.
Inuu si caadiyana u hadlo weeyaan, si caadiyana oo hufan inuu hadlo oo ninkaasi gabadhaa uu ka hadlo waa muhiim. Ma u fahamsantahay?
Midda labaysa inta 24-ka saac social media lala wareegaya kanuu yidhi, isagu miusan soo hadli karin raganimadiisa, uuna odhan karin waxanaa ma samayn, ma hadlin.
Laakiin
Qofka bilaadanka marka la nabayo ma aamuso, laakiin qofku markuu wax jira uu ay ka hadlayso, adeer wuu aamusi. Marka adeer wuxuu la aamusan yahay akhlaaq xumo, miskiinna maaha, dulli weeyaan. Halkaa iyo heerkaa uu joogana iyadaa soo gaadhsiisay. Wallaahi iyadaa ninka dhigto soo saartay. Khas weligeed baana la arkaya nin xunoo malaha intay soo saartay.
iyada ninka dhigtay iyada Dadka qoraa buu ahaa, miskiin yaroo waxba haysanin buu ahaa.
Waxaa waaye jisaaro nin xunoo jisaaro weligeed baa la arkay.
Ayadaa jafjafatay.
Waa jisaar, waa jisaar, hada Jisaar weeyaan, jisaar weeyaan, waa
Ayadaa jafjafatay. Ayadaa jafjafatay oo ninka dhigtay oo social media soo gelisaa baa. Ninka qabrigiisu iska cabi jiray, geerihiisu iska cabi jiray.
Ragga Soomaalida oo dhan baa saasaba weji ay leeyihiin male.
Hooyadiisa caasi ku ahaa, his own maamu caasi ku ahaa. Markuu social hooyadiisa social media soo fadhiisato meesha ka arkay. What are you talking about? Marka isfureen muxuu soo fadhiisan waay social media? Hudaamoon waa isfurna, muxuu dhihi waay? Waxaas ku kala tagna, muxuu dhihi waay? Hooyada ilmahayga hooyadood waa sharafayga mudantaa, muxuu dhihi waay? Waay usoo raacay naagta Mrs.
Haa, dadku way kala tagaan, wayna wada joogaan, meelaan lagu kala tegi maayo.
Wall la dhahay. Naagta Mrs. Wall la dhahaayo markay dambe ina iska celiso, muxuu usoo raacay marka? Waay le naag ba isqabsadeene, maxaa social media soo fariisiiye? Naag waalanoo maana wiifta oon ciyaal haysano, kolba meel isku qaadqaadayso oo homeless uu la soo kaxayste uu ku bahdilaaye. Taas ma isweydiisa adi?
Sax, ku soco.
Ma isweydiisa about that? You forget about that?
Ilmaha bay u wadaa, muu faraha ka qaado.
Ilmee u wadaaye, naag maana wiifta oo homeless oo kolba darbi isku qaaday oo hooyadeedba ku caasisay uu soo kaxaystee, bal dabada uu soo gastee.
Hooyadeed bay qol ka karaysatay naagtan, qol bay ka karaysatay, uma baahna, waa adiga arkaya.
Haa, gabar yaroo qurux badan oo Mrs. Wall laga yaryahay oo laga qurux badan yahay, laga kuwaalid fiican yahay, ilmaheeda korsanayso oo social media ku dhex jirto baad aragteen. Laakiin naag maana wiifta oo kolba Kanada inta isku qaado, marna Somaliland isku qaado, marba nin naasaha soo saaranayso, ma isku taabbaa, ma isku dooqbaa? Ma wayba ka weyntaa, way dhali kartaa. Mrs. Wall, Mrs. Wall waa naagtaas gabadha sirtaa, way dhali kartaa.
Maya walaalo qurxay, Mrs. Gool iyada laftigeedu waa inan cayna nagama mudna, iyada iyo Huda Amuun way noo siman yihiin.
Ama gabadha Muuse
Waana raguna way isdagaalaan wala anigu Mrs. Wall ha iscaayaan, haddii doona Huda Amuun ha la bahdilo, anigu kamaba xumo. Laba gabdhood oo isdagaala, tii raysa laga raayay ha laga raayo, laakiin ninkaa khalad ah ee gabadha Mrs. Wall waa iska miskiin, waana inan, waa caar, waxba isma dhaamo, iska dhaaf walaalay, kor uga bax.
Waana inan yar weeyaan.
Mrs. Wall maxay maskiin ku tahay? Ii sheega, waa shushiisa evil maxay ku tahay?
Waa miskiin.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Salaamu calaykum.
Ma naagta Somaliland ka doonta?
Salaamu calaykum.
Mrs. Wall ninkeedaba waa soo fadhiisay, si sharafoon u hadlay. Muxuu si sharaf ugu hadli waaya isaga?
Hadalka maa kala sugtiin, please?
Haa.
Haa.
Mrs. Wall ninkeedaba waa keentay, Huda Amuunna ninkeeda waa yimid, maxaa dhib ku jiro? Soo hadal.
May.
Hadal baa.
Horta gabdho Soomaaliyeed oo wax yar aan idiin sheego.
Hadaloo wax xigmad la ka hadal.
Okay, fiiri, gabdho Soomaaliyeed oo wax yar aan idiin sheego.
Haye.
Weligay ma soo qabsan live, laakiin waa soo qabsaday.
Noo sheegaysaa markaa, bal ku soco.
Waa in wada salaamayaa.
Salaamullahi calaykum.
Waa kaa qaadnay, soo dhow.
Horta naag kasta Gabadhaa wixii ku dhacaa horta kulligeed ina wada sugaaya.
Yaa waxba nama sugayaan, anagu waan tusanay, ku soco.
Aniga ma sugaaya ani nimankii soo guursaday kulli waday wada mareen, sharaf iyo akhlaaqay ku joogaan Minnesota.
Istaaqfurullah dhe. Idhegeyso wax yar.
Maraykanka kula nool yihiin.
Oh my.
Social mediana ima soo fariistaan.
Dhegeyso, meeshan horta aan ka wada hadalka iga dhegeysta.
Ay, ku soco.
Haye.
Abaayo, horta ka buliseed kaba isma dheera.
Haye, filimkaas.
Gabdhaynu wada nahay. Huda Amuun waxa ku dhacayna waan ka xumaa, waa walaashay. Wiilka wax ku dhuftane oo waxaas gaarsiiyana waa in adeerkay. Labadaba waa labadeyda garab, ma fahantay?
Haye.
Huda Amuun idinka intaa iskala socotay, anigu ilaa iyo Snapchatan kala socdaa.
Haye.
Sharmaarka waa in adeerkay, laakiin waa nin xun.
Maa ku soco, ku soco, anagu meel walba kala soconaaya.
Sharmaarke waa nin aad iyo aad iyo aad u xun. Maanta inuu tan uu suubiyana ma ahayn, laakiin waa dhacday. Idinka wax kaleana ogeyna, aniga ogahay oo Sharmaarka uu suubiyey.
Noo sheeg.
Ku soco.
Sharmaarka ma ogtiin horta inuu gabar kale leeyahay oo gabadha uu keensaday iyadana ay gabar faamilka ay tahay?
Halkuu ka keensada?
Gabadha u timid oo
Huda Amuunay guri kula nooleed gabadh. Huda Amuunay guri kula nooleed.
Sug, sug, sug.
Waa in adeerteed.
Sug, muudhka ha gelin bal, adu muudhka ka galnanta, ku soco inaada.
Waa in adeerteed, waa gabar Cumar Xamuudo.
Haye.
Haa, muudhka gal adu.
Gabar weynna waa leeyahay ninka.
Haye, waa nin weyn be, haye.
Idhegeyso.
Okay, muxuu homeless la ahaa marka boorka looga jabsaday?
Waxa boorka looga jafaa u malayna, qofkan markuu qurbo yimaado wuxuu ka dhacaa nafsada. Annaga qurbaynu wada joognaa, waana garanaysaa.
Marka gabadha xaguu ku qabay? Gabadha xaguu ku qabay? Ma hadduu guursaday mise waa beri hore?
Noor beri horuu gabadha ka dhalay, dhegeyso, waa gabar weyn oo adiga 9 jira.
Ama wax horaad noo sheegaysaa? Marka wuxuu dhalayaa soo dhalay, maxaa naa galay annaga?
Dee hadduu tuu guursada waaye, iyadii buu ku noqday.
Gabadhiisii hore ku laabtay miya? Ma Jarmalkay la degan tahay markaa?
Bay soo tahriibtay, Hudda gurigeeda joogta.
Laa.
Oo Hudaaba soo dhaweysay miya?
Allahu akbar.
Oo ma ogeyn miyaa? Ma ogeyn inuu
Ha qoslin abbaay, ha qoslin, please, ha qoslin.
Haa, qosli layna si dawa qoslaysaa.
Majaarteen waxaa la qaado.
Maa maxaa kaa gala qosolkeeda? Ku soco.
Maya naader, waa ceeb, gabar laguma qoslo jabka ku dhaco. Way ku sugaysaa.
Naajab maaha, dhegeyso, sidee usoo dhaweysay iyadu? Naabal sug bal horta.
Guriga keensaday.
Oo sidee usoo dhaweysay iyadu? Mahaayad baa naabal, ku soco. Shan markay dhinac ka timid dhadda, laakiin hadhihina Huda Amuun baa soo dhaweysay, maa been badana.
Adigu soo bar.
Boqorada gurigay kula nooleed gabadha, gurigay kula nooleed.
Waa kaas.
Haye.
Haa. Gurigay joogi jirtay meeshaas oo hoos hoos oo
Halkaasuu ku isticmaali jiray marka. Bal ku soco.
Marka waxba kama qaadayo, alxamdulilah. Huda gabar yar oo qurux badan waaye, wax ka halaabayo ma jirto. Isagana Allah soo hadeeyo, walaalkay waaye, in oo wax gaaraana ma jecliyo.
Haye.
Iyagaa dhilooyin oo isku wada cadowa cadow weeyaan.
Waa kaas.
Gabadha bariiska gurigeeda ka cunaysa iyo canjeelada miyay ninkeedii damaacday? Bale istubidnimada waxaasay ku fiican tahay.
Horuu qabay bay tidhi.
Kula fiican tahay, ku faraxsan tahay.
Dee wuu hore u qabeeya, waa caadi, waa candho candho baratay.
Dee Huda Amuun miyaanay ogeyn markaa ninkii naagtu inay isqabeen? Naabal suga. Na miyaanay ogeyn?
May ogeyn.
Haye.
Waa.
Laa ilaaha illa Allah. Walaasha kale.
Oo siday isku guri u wada joogeen markaa? Bal sheekada nooga sheekaa.
De gabar yaroo soo tahriibto in adeertaada ku tiri meelan seexda ma haysto, oo adi iyada ku taqaan, ma eri lahayd?
Oo markaa goormay ogaatay inay ninkan isqabi jireen oo ilmo u dhashay marka?
Soomaali baa joogta meesha, wax kasta waa la keena. Gabadha masawirkeeda waa wuxuu ku jiraa, fiiri, iyada iyo gabadha iyo kulli wuxuu ku jiraa TikTok.
Haye. Haye.
Marka Huda waxba ma noqonayso, caruurteedana waa korsanaysaa.
Ani waxaa arkayba gabadha naftirkeeda live inta soo gashay sawirada Sharma Arka soo saarato.
Aniga Waxaa gabadhu sheegaysaa miyay idinka dhaadhacday?
Oo heesta jecel qaadi jirtaa la arkay.
Wax caqli gala maaha. Gabadhan gabadh la siri kara maaha. Waxaasoo dhan walaal, midda labaysa ninkan meel bay kusoo wada koreen, waxaasoo dhan way ogaan lahayd. Impossible maaha, wax macaqli gala.
Ayadoo social media soo galaysa oo la dance garaynaysa arki jirnay, oo labadooda bas aha ilay cunugeeda oo jiidaysa iyo kan yar.
Waa beenteeda, haa. Ninkan nin gabadha guriga ay ku hadlaan.
Kale intay ka imaatay suu u soo dhaweeyey, suu u dhahay walaashay waaye, waa qabi jiray ma dhihin miya? Guriga iska dhex timi, hoostaa la iska wasaay miyaa baay? Waa lagu kala tegay.
Qofkaasaa fahmay.
Gabadha ani waxaa maqlay Huda Amuunay saaxiibo ahaayeen, ma fahamte?
Ku jeclaaday, ku rabay, halkaasaa lagu saaxiibay, haa, oo haddaa la isbartay.
Gurigay la joogi jirta, gurigay la joogi jirta abaayo.
Laakiin horuu soo qabi jiray caqligal miya?
Ma maqlin aniga wuu qabi jiray, laakiin waxaa maqlay Huda Amuunay saaxiibo ahaayeen, gurigeeday kusoo dhaweysay, saasay sheekada hoosay ku arag, ha, sheeko shukaansi hoosay ka dhacday.
Soconaysaan u malaynayaa. Ah,
Ah.
Waa caqliga geli kara taas.
Anyway, soo bax.
Iyagoo iswasa ayaa ku qabatay, sax.
Sheekada sidaa lagu kala booday marka social media lagu soo
Waa la day qurux ay dhegeyso, ama ha isqabaan ama ha kala gabadhan iyo wiilkan jaa ama naag ha ka raaco, way kala tageen jaa, waaba la kala booday waa hore. Hadda iyo kow gabadhii nin kale la saaxiibtay, shaqadeeda iska wadatay, isna afaarihiisa way ka baxday, waa la kala tegay. Dadku dawaana kala taga, wayna kala joogaan, laakiin waxaa ah ceeb qof aydan wax haddaad kala tagtoona wax kaloo idinka dhexeeyo wanaag mooye xumaan idinka dhexaynin, awlaad aad isu hayseen, markay qof la soo dirireen inaad waxaa waaye adigii laguu soo maro, sawirkaagii lasoo qaato, lagugu soo hanjabo, isagii adigii wax halka difaac noqon lahayd, adigii waxaa waaye aad qofkii usoo raacdo, wax qurux badan maaha.
Usoo raacdo. Ma aha, yes, runtaa waa.
Dadku way kala tagaan, lama dhihi karo maxay ku kala tageen. Dadku si kastaba ha kala sabab baa lagu kala tagay kole laasim.
Waa la kala tagaa, waxaa lala kala Hala is arkaa la yidhaah, la isku waariyaa dhahay.
Oo sheekada iminka naag buu ka raacay meesha layskuma haysto, gabadhaas mana masayrsana, ninkana naagtiisa markay kala tageen ama naag kale ha guursada, wuu fasax, way kala tageen, waxba kama dhexeeyaan.
Maya, Sharmaarka waa qaldan yahay, Sharmaarka waa qaldan yahay.
Ninku waa xor, iyana waa xor. Laakiin hadda waxaa meesha taalla ninkii waagi hore kala tageen oo ay carruurta u haysay oo meela lagu kala tegan oo inaadeerkii oo ceeshkii wada cuneen, way ugu soo laabtay oo naag kale ugu soo raacay. Taasaa meesha taalla. Ma nin buu ka tegey naag baa ka qaatay? Waxaas meesha ma yaalaan.
Sharmaarka waa qaldan yahay inaad
Salaamu calaykum. In yar baan ku darsadaa.
Qof walba wuu jeedaa Ilaahay aadmiguba hadduusan qaldanayn xataa oo wax laga sameynayo wuu ka hadli lahaa. Qofka bini'aadanka wixii uusan sameynin wuu ka kullaan lahaa, laakiin way ka muuqataa, waana doqon.
In yar wax mayn ku darsadaa in yar.
Dadkiina wuu ceebeeyey.
Sharmaarka si kastaa loola hadla, anigaas kula hadlayaa la hadlo wacay. Sharmaarka waxbaa wata.
Na wuu cabsan yahay, geedihii ahaa, geedihii soo kasoo dharge.
Saaid.
Oo dhan
Maya walaal, horta Soomaaliya horta runta isu sheega.
Ma arka nin kalaa loo soo saaray, nin kale ayaanta iyadaba isku heesaayeen, ninkaana wataa jeceel iyo balaayo ka heesaayeen, ciilahaayo waa maseersan yahay.
Maya, Sharmaarka hadduu maseersan yahay xataa inuu saas uu hadlaba ma ahayn, inuu indhaha ka fiirsaday ahayd.
Now, Waa la dhahaya cadoojibi waa ooyn doontaa bay tiri, hadda kulama caytamaayo, laakiin ninkii soo saaratay, that's the reason usoo tuubaraacay abaayo.
Salaamu calaykum.
Yes, ha.
Inuu qalbada ka jibiyey gabar yaroo qurbo ku nool abaa, cimir degdega igu dhacayay tiri.
Wax ku dhacaayo ma jirto, gabar yaroo qurux badan waa weligeedaa 10 Cunugaa la isaga tegi jira, xitaa laba cunug, labada cunug gaaladaa la korinaysa, isaga u dambeyn laakiin.
Homeless ahaayay tiri, anaa soo koriyey.
Laba cunug haddii looga tago iyo 10 haddii looga tagaba, Huda naag jilicsan maaha. Naagan ilmaheeda korsan karin maaha.
Yes, naag ad adag waa Naag ad adag waa Hudo.
Naagay ugu fiican tahay, ugu xarago badan tahay habeen iyo maalinba. Walaal, naag meel gaay soo istaagta soo istaagi kartaa ma jirta, raganimadeeda adduunka ku martay. Doqonkanna, doqonkan Ilaahay dhinac wuu uga wadi haddii afaarihiida ka bixi waayana, walla isaga unbay la go'aysaa inuusan gabadhan inuusan wallaahi ka badinaynin, isaga unbay la go'aysaa aakhirkan isagoo ooyaya wax badan soo
Wuu ka wadi.
Way dhehaysa, way ooynaysa walaa.
Waxba ma ooynayso oo ciilka waa adba waad ooynaysa.
Haddaysan caayin, haddaysan maagin, haddaysan wax kale ku samaynin, waxaa waa hadduusan iyada ka ammaan helay, hadduu iyada laga ammaan helay oo iyadu ay ammaan siisay, lagamaba rabinba isagu halkaa lagama filaynin. Hadda iyadu ha caydo, qof dumar ha noqoto, ha qabqabsato, laakiin booskeedii isagii baa galay.
Yes, isaga baa galay, right.
Siduu ugu soo jawaabi karaaba, siduu uguma soo jawaabi karaa? Qalad iyo saxba.
Inuu u soo raacaba ma ahayn.
Qalad iyo saxba inuu waxa weeyaan.
Laakiin Mrs. Walna ninkay soo fariisiisan muxuu okiyaalaha qabo dhahay magacayga maalin kasta la ii kaa isticmaalaa.
Dee waa ninkii qabay, waa ninkii qabay Mrs. Wall, waa ninkeedii hore.
Ah. Isagana si fiican u hadle, nin adag buu ahaa.
Nin adag buu ahaa.
Inuu saas oo kale u hadlo weeyaan.
War qofkaan oo kale ma ahayn.
Ani xaasaa leeyahay ku dhaha baa kala tagnay goorma banaanaa tahay.
Wallaahi bilaahi anigu waa yaabay. Gabadh waa miskiin, cayna male, ilmahaaga kuu dhashay meel aa idinku kala tegaynin.
Hadday xaar kuu dhooqdo, hadday ku soo caydo, inaad ka gaabsato. Adigaa nin raga lagaa rabaa, laakiin raganimadii isaga laga rabay iyaday ku jirtaa. Maxaa dhacay?